Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka diiradda aynu ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya waddanka Itoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo afka furtay, xog badanna shaaciyey. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu helnaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynihii waddanka Afghanistan oo naftiisii la baxsaday, dalkiisiina ka cararay. Xog iyo macluumaad ayaan idiin helnaa iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xogaga Daalibaan. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya waddanka Itoobiya waxa ay sheegayaan in dagaallo culus maanta ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolada Amxaarada iyo Canfarta. Dagaaladaasna waxay u dhexeeyeen, sidaad la socoteenba, ciidamada federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanada Canfarta iyo Amxaarada oo garab siinaya ciidanka dowladda iyo TPLF oo dhinaca. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada TPLF ay soo qaadeen duulaano aada u xoogan oo ay ku doonayeen inay deegaano hor leh ku qabsadaan. Hase ahaatee ciidamada federaalka ayaa la sheegayaa in ay ka hortageen. Dhinaca kale waxaa jira warar sheegaya in ciidamada TPLF ay si buuxda ula wareegeen deegaano saacadihii lasoo dhaafay lagu dagaalamayey, waxaana barbar socda duqeymo culus oo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee waddanka Itoobiya. Khasaare culus oo dhimashiya dhaawacba leh ayaa soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya. Hase ahaatee ilaa iyo hadda si rasmi ah looma hayo khasaaraha guud inta uu la egyahay. Ciidanka federaalka waxa ay sheegayaan inay diyaar u yihiin in ay iska caabiyaan ciidamada TPLF. Hase ahaatee xaaladda ayaanan sidaas ahayn oo ciidanka federaalka waxa ay yihiin kuwo markii weerar ay qaadaan dib loo soo celiyo. Dhanka kalena haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega iyo dagaalada soconaya. Waxa uu sheegay in TPLF markan xararug ay tahay oo ay gabagaba marayso, sidaasi darteedna ay marba meel ku cararayaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay dagaalka in uu hadda marayo marxaladihii ugu dambeeyey, taasna loo baahan yahay in maanka lagu hayo. TPLF waa sakaraad, mowdkii ayaa saaran, waxaana hadda ay joogtaa quus. Sidaasi darteed dagaalka ayaa ah meelihii ugu dambeeyey mid maraya. Waxaan u sheegaynaa shacabkeenna inay mar walba maanka ku hayaan in ciidanka federaalka ay guusha u dambeyso. Naflacaarinimada TPLF-na waa mid soo dhammaan doonta maalmaha soo aadan, ayuu yiri ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale waxa uu Abiy Axmed ka hadlay arrimo ku aadan burburka Itoobiya ay ku socoto, isaga oo sheegay in sidan hadda lagu wada Itoobiya ay hore usoo mareen dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Dowlado badan oo adduunka ku yaala ayuu sheegay inay soo mareen sidan iyo xaalado ka liitaba. Dowlado badan oo caalamka ah ayaa soo maray kala tagga iyo afduubkan maanta inagu soo wajahan. Waxaa ka mid ah dalalkaasi Soomaaliya, Suuriya, Yugoslaviya iyo sidoo kale Libiya. Waa la afduubtay dhammaantood, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isaga oo sidoo kalena sheegay in muhiim ay tahay in dalka la difaaco, qarannimadana loo istaago, lagana hortago kooxaha TPLF. Mar uu soo hadal qaaday arrimaha ku aadan dowladaha reer galbeedka, waxa uu sheegay in la yaab ay tahay markii ay diideen qorshayaasha iyo danaha ay ka lahaayeen Itoobiya in ay xaalad kale waddanka geliyaan oo ay brobagan ka faafiyaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: markaan dowladaha reer galbeedka diidno qorshahooda iyo danahooda gaarka ah ee aan dhahno maya maya, waxay bilaabeen cadaadis iyo olole sumcad dila. Waxa ay leeyihiin awood ballaaran, waxay haystaan qalab warbaahineed oo aad u ballaaran, waxa ay leeyihiin awoodo kale oo aad u sarreeya. Waxay bilaabayaan qorshayaal si ay u jahwareeriyaan dadka dunida. Laakiin annaga ma aha kuwa naniyajibiya waxa ay yidhaahdaan dowladaha reer galbeedka. Itoobiya Itoobiya ayaa leh, dadkeeda ayaa u tashatay, iyaga ayaana u tashan doona. Waxaana ay diyaar u yihiin in ay nabadda ka shaqeeyaan oo ay la dagaalamaan cid walba oo argagixiso ah, ayuu hadalkiisa ku daray ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ugu dambeyn Abiy Axmed ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka dowladda federaalka Itoobiya in ay u diyaargaroobaan gabagabada iyo xoreynta deegaano uu sheegay in ay kusoo duuleen kooxo argagixiso ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu ku celceliyay baaqa ah in hubka la qaato oo dhammaan dhallinyarada ay u istaagaan sidii ay dalkooda u difaaci lahaayeen. Haddaba dhanka kale, Getachew Reda oo ah afhayeenka TPLF ayaa isna waxa uu ka jawaabay hadalka kasoo yeeray maanta ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana uu sheegay in hadalkaasi uu u muuqdo hadalkii ugu dambeeyey Abiy Axmed uu jeediyo. Sababtuna waxa uu ku sheegay in ay tani tahay fariintiisii gabagabada ahayd oo markan meesha uu ka tegi doono Abiy Axmed. Waxaana uu yidhi afhayeenka: Abiy wuxuu dirayaa fariintiisii ugu dambeysay oo macsalaameyn ah. Waxaad moodaa in uu daawanayo dhulka aan galabta gacanta ku hayno. Shacabka koonfurta iyo waqooyiga Gondar waxay bilaabeen nolol wanaagsan, sidoo kalena Wollo ayaa ka mid ah. Waxay u jeedaan naxariistaan u muujinayno dadkeenna iyo sida aan dhiiggeenna ugu daadinayno. Abiy macsalaameynta uu jeediyey waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto tii ugu dambeysay. Waxaana sidoo kale rajaynaynaa inaan soo afjarno bootada Abiy Axmed oo dalka gacanta aan ku dhigno, islamarkaana u jiheenno waddan nabad iyo xasilooni ah, kana saarno gumaysiga iyo dhibaatada iminka lagu hayo, ayuu yidhi afhayeenka TPLF. Waa hagaag. Xaaladaha guud ee Etoobiya, daawadayaal, wixii ku soo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awood leh uu raali ka noqdo. Bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Afghanistan. Madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa naftiisii kala cararay magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan, kadib markii magaaladaasi ay soo galeen xogaga Taalibaan oo iyagu dardar xoogan ku socday maalmahan, inta badanna waddanka gacanta ayay ku dhigeen Taalibaan. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan halka uu u cararay madaxweynaha waddanka Afghanistan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in isaga, xubno ka mid a qoyskiisa, qaar ka mid a xukuumaddiisa, saraakiil iyo la taliyaashiisa gaarka ah in ay u ordeen ama ay u baxsadeen dhanka waddanka Tajikistan, laakiin lama oga ilaa hadda inay sax tahay in halkaasi uu gaaray ama dal kale uu u cararay. Sidoo kalena ma jirto ilaa hadda dowlad caddaysay in madaxweynaha waddanka Afghanistan magangelye ahaan uu dhankooda u yimid. Waxaana la rajeynayay inuu xilka si nabada uga dego, islamarkaana maamulka iyo nidaamka lagu wareejiyo Taalibaan. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay wadaa dadaallo xoogan oo ay ku doonayso in muwaadiniinteeda ay kaga soo badbaadsato waddanka Afghanistan, gaar ahaan magaalada Kaabul. Waxaana magaalada Kaabul la geeyey ciidamo aad u fara badan oo Maraykan ah oo ilaa 3000 gaaraya, kuwaas oo loogu talagalay in ay halkaasi kasoo kaxeeyaan muwaadiniinta u dhashay waddanka Maraykanka, mas-uuliyiintii ka shaqaynayay safaaradahooda iyo sidoo kale iyo muwaadiniinta u dhashay waddanka Afghanistan laakiin la shaqaynayay ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale safaaradda Maraykanka oo halkaasi ku lahaa. Ujeedaduna waxa ay tahay in ciidamadaas iyo dadka ay wadaanba ay halkaasi si tartiiba uga soo baxaan. Daalibaanna waxaa la rajeynayaa in si nabada ay ula wareegaan guud ahaan waddanka Afghanistan. 20 sano oo fashil ah ayuu Maraykanka ku hayay iyo xulafadiisaba waddanka Afghanistan, kadib markii 20 sano ka hor weeraro culus ay ku qaadeen waddanka Afghanistan, halkaas oo ay awooddii ka maroojiyeen Taalibaan oo iyagu markii horeba dadka ay ka cabanayeen cadaadisyo xooggan oo lagu hayay. Laakiin markan Taalibaan sidii hore uu ka bedelan yahay ururkan. Waxa uu sheegayaa in xaaladii hore ee waddanka ku maamulayeen inaysan markan ku maamuli doonin. Waxa ay tilmaameen in haweenka ay xorriyad siinayaan, maadaama laga soo cawday in haweenka ay dhibaateeyaan oo ay cadaadis xooggan saaraan. Laakiin waxa ay sheegeen inay shardi tahay haweenka inay xijaabnaadaan. Wixii intaasi ka dambeeya in haweenka ay u ogolaan doonaan waxbarashada iyo horumarka kale ee noloshooda, keliyase looga baahan yahay dhammaantood inay is asturaan oo xijaabka ay qaataan. Sidoo kale Taalibaan waxa ay sheegeen in iyagu ay gudaha u galeen magaalada Kaabuul, maadaama ciidamadii Afghanistaaniyiinta ay isaga kala carareen booliskii gudaha magaalada. Waxaana ay sheegeen in haddii iyagu ay ka aamusi lahaayeen ay dhici lahayd in la boobo hantida dadka, sida bangiyada iyo xarumaha kale ee ganacsiga. Sidaas darteed waxa ay tilmaameen in ciidamadoodu ay gudaha u galeen si ay u ilaaliyaan hantida shacabka, isla markaana ay xasiloonida iyo kala dambeynta aysan faraha uga bixin. Haddaba caalamka idil waxaa isha lagu hayaa xaaladda waddanka Afghanistan, gaar ahaan magaalada Kaabul, iyada oo shirar kala duwan ay socdaan. Golaha ammaankana kulan deg deg ayaa la filaya inuu arrintan ka yeesho, oo kulankaasi waxaa soo jeedisay dowladda Ruushka. Haddaba daawadayaal, waxay ku soo kordha xaaladaha guud ee Afghanistanna wararkeena iyo barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo. Barnaamijka falqaynta xogta caalamka wanaag intaas. Barnaamijka midka xiga intaanu ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wabarakaatu.